Daawadayaal, wararka kale ilaa hadda warqabadka TV-ga Somsat stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho kusoo dhacayana waxaa ka mid ah.
Ciidamadan ayaa ka mid ah kuwa ku dhaawacmay dagaalo ka dhacay magaalada Kismaayo oo maalmihii lasoo dhaafay lagu dabiibayay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Munaasabad ballaaran oo sugotin ah ayaa ciidamada saaka loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ayaa iyagoo ku labisan dareeska militariga waxaa diyaarada khaas ay saaka ka qaaday garoonka Gaalkacyo, waxaana ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tige oo ka hadlay munaasabadii sugotinta ayaa ugu baaqay inay ka shaqeeyaan Soomaalinimada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waa 5-tii bishii sideedaad. Waxaanu Ilaahay mahadiis maanta gegida diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed ku anba bixinaynaa dhaawicii Jubbaland ee kowdii iyo labadii la keenay, iyagoo bogsooday oo la daryeelay oo la daweeyey. Gobolka Mudug waa ardaagii ay ka dhasheen asaasayaashii SYL, waa ardaagii ay ka dhasheen halgamayaal iyo hogaamiyayaal Soomaaliyeed oo fara badan, waa ardaa astaano ah Soomaalinimada, waa ardaa ah nabadgelyada, waa ardaa astaano ah Soomaalinimada iyo wada noolaanshaha. Waxaan baaqu diraynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan leenahay, war Soomaaliya nabad bayna ku deeqdaa, Soomaaliya Soomaali baa leh. Hadduu silic iyo dhib gaara samaanteed iyo xumaanteed, sidaan la isugu gurmanayo oo la isugu naxariisanayo oo la isugu daryeelayo oo dhaawaca la isugu daweynayo inaynu dab ka dhigno. Soomaaliya nabad bayna ku deeqdaa, dowladnimayna ku deeqdaa. Waxaan leenahay nabad ha lagu wada noolaado, colaadda ha la joojiyo. Waxaa garoonkan maanta ku ixtiraamaynaa oo loogu magac daray madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee markay Soomaaliya burburdhay mar labaad qarannimadii soo loo nooleeyey ee Villa Soomaaliya calankii buluugga ah ee Cawaale mar labaad ka dultaagay, mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, naxariistii janna Allaha siiya. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ciidanka halkaan hadda Jubbaland ee la daryeelay ee la daweeyey inaad gaarsiisaan dadkii aad u tagteen baaq Soomaalinimo, baaq nabadeed iyo baaq dowladnimo intaba inaad deeqdaan, iyadoo reer Waamoodku ay yihiin dad taariikh ku leh xeerka iyo soo jireenka iyo Soomaalinimada iyo dhaqanka. Waxaan leenahay dhaawiciinni Allihii idin buskeeyey iyo ehelkiinni idiin gurmadayba maanta waxay idiin ambabixinayaan oo idinku sagootinayaan si marxabo iyo kalgacayl leh. Ehelkii iyo qaraabadii intaad u tegaysaanna salaan naga gaarsiiya. Waxaan idinku baaqaynaa, idinkana idinkula dardaarmaynaa nabad inaad ka shaqaysaan, Soomaalinimo inaad ka shaqaysaan. Qofkii qof Soomaaliya dilay inuu la mid yahay qof Soomaaliya oo dhan dilay, qofkii qof Soomaaliya dhaawacay inuu la mid yahay qof Soomaaliya oo dhan dhaawacay, qofkii qof Soomaaliya hagardaameeye inuu yahay qof Soomaaliya oo dhan hagardaameeyey. Dhibaato iyo qabyaalad iyo dagaal sokeeye waxba lagu gaari mayo. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooye, waxayna ku deeqdaa Soomaaliya nabad iyo Soomaalinimo. Waxaan leenahay safarkana Allaha idiin fududeeyo, ehelkii iyo dadkiina nagu salaama. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saciid Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Somsat, Gaalkacyo. Maamulka gobolka Mudug ayaa maanta dharciideed guddoonsiiyey carruur ay dhaleen wariyaal lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa carruur ay dhaleen Allaha u wada naxariistay Liibaan Qaran iyo Farxaan Jeemis dharciideed ku guddoonsiiyey xarunta gobolka. Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa sheegay in wariyaasha Soomaaliyeed laga dilay ummadda Soomaaliyeed, maadaama loo ugaarsanayo shaqada adag ee u hayaan.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan leenahay suxufiga Soomaaliyeed oo la dilo ummadda Soomaaliyeed baa laga dilay, ummadda Soomaaliyeed baa loo dilay, shaqada uu ummadda u hayo ayaa lagu dilay. Ummadda Soomaaliyeed inay dib u milicsato carruurta ay ka tagaan suxufiyiinta Soomaaliyeed oo meelay joogaanba ay kafaalo qaadaan noloshooda, maadaama ay aabbayaashood ku waayeen shaqadii ay ummaddooda u shaqaynayeen. Taana waa iga dardaaran. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa gaar ahaan bahda saxaafaddu inay arrintaa iyaguna iska xil saaraan oo ninka suxufigaa wax gaaraan ama dhinta inay say uga warqabi lahaayeen, kii dhaawacma iyo kii wax gaaraanna say uga warqabi lahaayeen, siduu isagu xogta ummaddiisa u gudbinayey xogtiisa inay ummadda usoo gudbiyaan oo ay soo gaarsiiyaan, iyaguna ay kaalmeeyaan oo ay garab iyo hiilba u noqdaan ayaan iyagana kula dardaarmaya. Dhibaatada maanta inay ku habsatay ummadda Soomaaliyeed waxaan ognahay cidda keliya oo dhibaatadaas xogteeda dhabta iyo xaqiiqadeeda ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba u gudbisaa waa suxufiga Soomaaliyeed. Haddaba wuxuu mudan yahay suxufiga Soomaaliyeed in loo hiiliyo, looga hiiliyo dhagarqabaha meel walba ku doonaya inuu ku dhibaateeyo. Waa mahadsantihi.
Agaasimaha Raadiyo Gaalkacyo Cawil Maxamuud Cabdi ayaa maamulka gobolka Mudug uga mahadceliyey dharciideedka ay siiyeen carruurta ay wariyaashu ka dhinteen.
Waxaan halkaan mahad iyo bogaadinaan uga jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Mudug mudane Maxamed Yuusuf Jaamac oo maanta runtii qabtay howl aada u weyn oo baaxaddeeda leh oo mas-uuliyaddeeda leh. Ciyaalka agoonta ayaa maanta kula faraxsannahay sida wanaagsan ee u sharfay guddoomiyaha gobolka Mudug oo isagu maanta halkan ku guddoonsiyey, sidaa ujeedaanba, labiskii carruurtan looga farxin lahaa yoomka ciidda.
Oo 2 beri un ay nooga harsan tahay, anoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan soo dhoweynayaa hadalka guddoomiyaha ee ahaa in suxufiyiintu laftirkoodu iskaalmeeyaan oo ay iska warqabaan, isla markaana ay xusaan carruurta ay ka tageen saaxiibadeena qaaliga nuga ahaa ee in muddaanu soo wada shaqaynaynay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddoonka gobolka Mudug farxadda maanta oo naga farxiyay dhammaanteen, annaga iyo ubadkeennaba. Aad baad mahadsantihin.
Agaasimaha Raadiyo Daljir ee gobolka Mudug, Cabdifataax Cumar Geedi, ayaa wariyaasha Soomaaliyeed ugu baaqay inay akoon samaystaan si ay isaga caawiyaan marxaladaha soo wajihi kara.
Waxaan rabnaa suxufiyiin ahaan kaalinta innagu aynu leenahay oo ah inaynu istaageeri karro, wax wada qaban karno, inaynu samayno. Waxaan soo jeedinaya inaan samayno sanduuq dhaqaale oo gobol gobol loo sameeyo oo aynu ku aruursanno kayd dhaqaale oo aynu ku taageeri karno ubadka noocan oo kale ah iyo innaga dhibaatooyinkeena kale oo inuu ku imaan kara. Arrintaa waxaan rabaa inaynu xoogga saarro oo u tashanno oo iskugu nimaanno si aynu sanduuq dhaqaale oo baahiyaheenna aynu ku difaacna u samayn lahayn. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin.
Saciid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara, Somsat, Gaalkacyo.